Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaanu ku dhex jirnaa duruusteennii ramadaaniyada aheeday, annagoo bishii barakaysneed oo Ramadaan ku dhex jirna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda uuna waafajin doono. Waxaa weeye darsigii toddobaad ayaanu halkan ka gelaynaa. Darsigan toddobaad, saan horeba aan maaragtay idinkugu sheegnay darsigeennii lixaad, waxaanu ku qaadanaynaa waxa la yidhaahdo ikhtilaafu lmadaalic. Bisha dhalashadeedu waxa weeye waxay isku khilaafaysaa hadba meesha la joogo iyo caalamkan weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan uu ka dhisay. Bisha dhalashadeeda waa lagu kala horeeyaa, inkastoo sida qoraxda bisha aysan ahaynin oo ru'yada markaasi bisha waxa weeye wax weyn oo maaragtay tafaawuda ousan u dhaxaynin, laakiin waxa weeye waa jirtaa ikhtilaafulmadaalic ayaa jira oo bishu dhalashadeeda dad ayaa waxa weeye bisha arkaaya ayadoo dad kale aysan weli arkin. Intaasna khilaafkaasu bisha markay kow tahay ayuu imaan karaa, laakiin sida qaalibka waxa weeye bishu markii waxa weeye ay laba gaarto, caalamka dhammaantiis meel walba bisha dii loogu dhabogalo waa laga helayaa. Marka hadda intaas khilaafka markaasi waxa weeye madaalicdu ay leedahay, sida waxa weeye dadkana ay u saamayhayso soonkooda, waxaan horay aan u soo qaadanay in bisha Ramadaan lagu soomaayo haddii waxa weeye Shacbaan uusan kamilanin 30-ka ee waxa weeye 29 ina noqdo, bishii Shacbaan markaasi 30 ay tahay. Haddii waxa weeye ay Ramadaan uu dhasho, caadil waaxida, qof keligiisoo muslima inuu markaasi ou bisha ou arko oo waxa weeye xaakim agtiisa ou ka sheego in lagu soomaayo oy cid walba waajib ku noqonayso ayaanu soo qaadanay duruustiina horo. Xadiiskii Cabdullaahi binu Cumar iyo xadiiskii Ibnu Cabbaas oo ninkii acraabiga ahay ka warramaya nabiga u yimiday ayaanu soo qaadanay. Marka hadde waxa weeye taas waxaad ogaahaysiin inaad faham yeelatiin baa loo baahan yahay. Dadku adduunku mar walba waxa weeye xawaadis baa jiraysa. Waqtigaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahina nabigoo u yimiday, acraabigaasuna nabigoo u yimiday. Haddana maanta waxaad arkaysaa caalamkii caalamulislaam ama caalamu dunyaa maanta meel walba oo muslimiintu ay joogaan inuu aad iyo aad u ballaartay oo meel kasta waxa weeye muslimiin ay joogto, isla markaasina waxa weeye bishii aragtideedii waxa weeye markaasi aan hal mar aysan wada dhici karaynin. Arrintan marka meeshay ka soo bilaabatay ikhtilaafulmadaalican iyo axkaamtii amase fahamkii dadkii muslimiinta, gaar ahaan waqti saxaaba, sida arrintaas ay u dhacday ayaanu ka hadlaynaa. Maxaa yeele waqtigan hadda waxa weeye labadan saxaabi bisha ay arkeen waxay ahaayeen laba saxaabi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu jooga ama aan ka fogeynoo. Masalan ba hadda ninkan acraabiga ah oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo bishii sheegay inuu arkay oo nabigu shahaadateynka uu weydiiyey ee nabigu Sayd Bilaal uu dhahay naadi dadka dhexdooda ha soomaanee, meel hadda markaasi Madiine ka fog ma uusan joogin. Muslimiintuna waqtigaas halkaas ayay sida qaalibkaa ayay munxasiray ku ama meelaan ka sii fogeynay joogeen. Laakiin hadda maanta caalamkii waxa weeye meel walba waa la tegey, see wax la yeelayaa? Marka haddaba waxaanu ka hadlaynaa markaasi culummadu waxay markaasi cinwaan waxay samayseen ah likulli qutrin ru'ya. Waxa weeye meel kasta oo waxa weeye qutri kasta ama waxa weeye jiho kasta waxa weeye markaasi aragtiyay leedahay. Marka masalan ba haddii waddamada markaasi wadamadeena waddamada laga soo caalamulislaam haddii laga soo qaado, masalan ba bishu Shaam oo kale hadday ka dhalato, waxaa laga yaabaa in aragtida Shaam laga arkay in laga arki waayo, Xijaas laga arki waayo.
Haddii masalanba Yaman oo kale ay ka dhalato inay dhici karto, iyo Soomaaliya hadda Yaman ku aadan iyo meelahan haddii laga arko, inay ayaduna Shaam laga arki waayo ama Xijaas laga arki waayo ama jawaanibta kaleoo muslimiinta caalamkan kaleoo adduunka meel walba la tegayo, qaaradahan shantaa la teganahe iskaba daaba. Marka hadda saa wax la yeelayaa qolo walba marka khitaabkaana suumuu liru'yatii wa afdiruu liru'yatii u dhah rasuulku haddane, oo xadiiskiina waa soo qaadanayo nabigu calayhi salaatu salaam waxau dhahay aragtidiisa ku sooma, aragtidiisana ku afurow dhah. Hadda markaa saas la dhahayey, haddiise dee qolo walba uun meeshay joogto ay ku aragto miyaa oo iqliimta ama gobolka ay joogtaa lagula khidaabay waxyaabihii u daahiraaya miyaa, mase cid kasta ayaa la rabaa hadday arrintaas ogaato qof muslima u arka inuu ku soonto? Waxaa la leeyahay culamo badan waxay yidhaahdeen iqliim kasta ama gobol kasta waxaa lagula khidaabay waxyaabaha u muuqanaya bes, sida salaadoo kale. Maxaa hadda salaadda isku si loo duka maayo? Salaadda waxaa weeye wax isku si yahoo loo dukanayo, isku waqti adduunka lagama dukado, awqaaddu waa kala duwan tahay. Haddii masalanba lagu kalifo dadka jiho kaleentood wax ka dhacaaya, arrintaas dhibaatay ku keeni lahaaday. Waxaana la og yahay madaalicdu inay iskhilaafayso oo waxa weeye jiho kastaba markaasi madlac gooniya inay leedahay, in madlacaas ay qaadato oo ay ku camal fashana inay u sahlan tahay. Masalanba waxaa weeye bisha aragtideeda haddii jiha lagu arko, dadka meeshaas jooga jihadaas iyo wixii u dhow markaas oo naaxiyo kasta ka xiga waajib waxaa kuwa inay soomaan. Qurbigan marka dhowaashadan xaggee markaas al ag tahay waxaa la fiirinaya markaasi waxaa la rabaa inay madlaca ku midoobaan oo aragtida inay ku wada midoobaanoo meel bisha layskala hadda waddankan Soomaaliya oo kale waxaa weeye itixaadulmadlac ayuu leeyahay, hal meelaa la yskala arkaa. Waa markaasi waxaa weeye haddii laga sheego masalan ba halkaas Hargeysa laga sheego iyo meelahaas iyo Gabiley iyo dhulkaas iyo maaragtay Boorane iyo Boorame iyo laga sheego iyo Bari iyo waa lagu soomaa meesha. Haddii inta laga sheegana saas oo kale wey. Sidaas waxaa weeye saxaabada bacdigooda ku taga iyo taabiciinta iyo Isxaaq ibnu Rahweyhi, Imaamu Shaafici, rag badanoo jamhuura waxay dhaheen bisha hadday sugnaato beled laga arko bildaanta muslimiinta oo dhan inay ku camal falaana waajib ku ah weye. A'imada kale xataa sidaasay qabaan. Laakiin waxa weeye aragtidii sugnaashadeedii, laakiin waxaa loo shardinayaa ayay leeyihiin, waxaa loo shardinayaa markii waxaa weeye imaam waaxida markaasi ou ka dhexeeyo oo maamul ay isku yihiin. Maxaa yeelay islaamkaa waxaa loogu talagalay sidiisaba imaam waaxida inuu hogaamiyo, inta kaleentoodna waxaa weeye markaasi waaliyaal ay ahaadaan oo markaasi imaamkaas xukunkiisa uu ku fulo ayaa loo baahan yahay. Dadka markay hadda dalladaas iskula jiraan waxay leeyihiin markaasi a'imadaasu kulli markaasi waxaa weeye waa hal maray isla soomayaan weye. Marka hadday imaamul acdam oo ka dhexeeya aysan lahaynin waxa weeye markaasi arrintaas suurtageli mayso. Laakiin haddau imaamul acdamkoodu ou markaasi ou mideeyo oo muslimiintu ay midaysan yihiin, waxa weeye hal meel haddii laga arko dadka dhamay ku waajibaysaa. Maxaa yeele xugun waaxida ayaa ku fulaaya, saasay markaasay aimadaas ay kusii cilaynayaan. Marka hadda waxa weeye haddii aanu marka soo qaadanno arrintan xadiis oo Saxiixu Muslimka ku yaala, waxaa weeye maaragtay Imaam Bukhaarina uu weriyey oo la yidhaha xadiisu Kurayb ayaa jira. Kurayb marka waxaa weeye waxaa laga wariyey gabadha la yidhaha Umalfadli bint Alxaaris, waxa u ahay baa li mawlo u ahayaa la yidhi, markaasoo waa xurayso amba addooma u ahayaa la yidhi. Ninkaas la yidhaahdo Kurayb ayaa waxaa diray gabadhan la yidhaahdo Umalfadli bint Alxaaris. Waxay u dirtay dan ay ka laheeday Sayd Mucaawiye oo markaas asagu Khaliif ahay oo joogay arla Shaam joogay ayay u dirtay. Oo arrintaas markaasi Mucaawiye iigu tagee, arrintaasi dantaas aan leeyahay dantaas iiga soo qaba ayay tiri. Hadda wixii hadda waxaas heble waxaas macnaha ma aysan ee lagama hadlintaas.
Marka waa baxyey, waxau dhahay markaasi Kurayb, Shaamaan tegayou dhahay, xaajadeedii ayaan markaasaa uga soo qabtay oon u gaarsiiyey Mucaawiye u gaarsiiyey. Bishii Ramadaan ayaa ii dhalatow dhahay oo noogu dhalatay anoo Shaam jooga, Mucaawiyana uu joogo. Marka saasaa dhacday u dhahay. Waxaan bisha aragnow dhahay, anigu waan arka, dadka meeshaas jooganay arkeen, habeenay jumco tahay, habeen jumco ah ayaa Shaam bishii laga arkay waagaas. Markii laga arkay waa soo baxay, waxaan imidow dhahay Madiine ayaan imiday bishii oo Ramadaan idoo aakhir sii joogta. Madiinana markaas waxaa joogo markaas waalika oo caalimkii weynaayo Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa jooga. Marka Cabdullaahi ibnu Cabaasaa wuxuu is-su-aalow dhahay markii aan aradaas ka imiday, mataa ra'aytumulhilaalow dhah uri, goormaad bishii aragteen dadkiina reer Shaama, goorma ayaad bishii aragteen? Markaasaan waxaan dhahay yuu iri, ra'aynaahu leylata aljumucati, annaga bil jumca ayay bishu noo dhalatay. Markaasou dhahay, anta ra'aytahu yow dhahay uri, adiga miyaa aragtay? Markaasaan haabaan dhahay yuu iri, wa ra'aahu naasu wasaamuu wasaama Mucaawiya, anugu waa arkayaan dhahayo yiri, dadkina way arkeen waana ku soomeen, Mucaawiya oo meesha khaliifka ahna waa ku soomay. Markaasuu waxau dhahay yuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabaas, laakinaa ra'aynaahu leylata sabti, annagaa haddaan nahay reer Madiino, Madiinana marka Xijaasay ku taallaa, asaguna waxaa weeye Shaamuu ka yimiday, annagu waxa weeye bisha waxaan aragnay habeen sabti ahaan aragna u dhahay wuri. Istuhila Ramadaanu ay dahara hilaaluhu weeye, bishii Ramadaan annaga waxaan isha saarnay habeen ay sabti tahay ayaanu aragnay, markaasaana soonnay. Marka hadda reer Shaam ayaa waxay horeeyaan hal habeenay horeeyaan, ilaa igu jumcay arkeen. Madiinana waxaa laga arkay leylatu sabtiga laga arkay. Marka Ibnu Cabaas waxau dhahay uu yidhi, falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila halaasiina ow naraahu. Waxau dhahay annagu kama suulayno inaan soonkeena iska wadanayno ilaa bisha 30 ay ka dhammaysanayso, oo hadday sabti soomeen sabti axadka 30 weeye, oo axad maga isniin markaasi laga gaarayo, amase aanu arkayno waxa weeye sabti axadka 30 ee waxa weeye axaddi markaasi bishii oo Shawaal aanu arkayno, intaas annagu soonka waa wadayna hawdha. Markaasaa waxaan dhahay yuu yidhi, awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaamihi, miyaadan ku kaaftoomayna Ibnu Cabaasow ru'yada aragtida Sayid Mucaawiye iyo soonkiisa miyaadan ku kaaftoomayn? Markaasuu dhah, laa aw dhah, ku kaaftoomayno, maxaa yeele haakadaa amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, sidaas annaga waxaan amray nabiga calayhi salaatu wasalaamo, kuma kaaftoomayno ru'yada maaragtay Mucaawiye annaguba ku kaaftoomayno, maxaa yeele taas waxaan annagu ka hormaraynaa amarka nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka hadda amarkan Cabdullahi ibnu Cabaas uu sheegaya muxuu yahay? Waa caadi amarkaas oo waxa weeye muxadisiintu ay ku fasireen haakadaa amaranaa rasuulullahi markuu leeyahay amarka nabiga muxuu ahay? Kii aanu soo qaadanay darsigeena hore weeye. Waxa weeye inaanu waxaa weye nabigu waxauna amray an natacabada calaa ru'yati madlacina, inaan annagu aragtidayna aanu maaragtay ku cibaadaysano, wax kalena aanan ku cibaadaysan oo annaga teena khilaafaysa. Maxaa yeele daliil waxau ka dhiganayaa xadiiskii suumuu liru'yati wa afdiluu liru'yati, bisha waxa weeye aragtideeda ku sooma ayaa nabiguna dhahay, aragtideedana ku afura. Marka hadda annaga madlacaas dadka jooga iyo annaga markaasi waxba iskama kaaya khuseeyaan, ee waxa weeye annagu aragtideenniyaan ku dhaqmaynaa, markaan mana ka zuulayno inaanu bisha kamilno ama ah waxa weeye 30-ka aanu ku aragno sidaas aanu ku soonno, saasaan anagu wadaynaa. Weliba marka hadda Kurayb oo ugu sii darayo wili, hadda waxa weeye anigu waa kuu sheegayo waa arkay Mucaawiya iyo ummaddii markaas joogtay oo muslimiintayna way arkeen, arrintaas miyaadan kugu filnaynin? Markaas may ma nagu filnow dhahay. Ikhtilaafulmadaalicu marka halkaasuu ka yimiday, ayadoo casrigii saxaabada la joogo ayuu yimiday, laakiin casrigii nabiga calayhi salaatu salaam nabiga noloshiisi ma aysan imaan arrintaasu. Khilaafka waxaa dhaliyey xagga aimada iyo arrimahana halkaas weeye. Maxaa yeele waad u jeediyo saxaabigaas jaliilkaa Cabdullahi ibnu Cabaas, xabru caalimulumma, Daliilka xadiiska asaga wuxuuba ka dhigtaba annagu aragtidayna oo meeshayna oo madlacayna ayaan markaasaanu ku afuraynaa kuna soomaynaa hawdhah. Cid kaleentood aragtideedana wax shuqul hoon ku leenaha ma jirto. Adiladan hadda markaasi a'imada oo fuqahada ay isu keenkeeneenne oo qaar ay dhaheen qof walba madlaceeda waaye, qaarna ay yidhaahdeen maaragtay maye waxa weeye muslimiinta hadday meel laga arko waa lagu soomaya, ayadana waxa weeye shuruuddaasaa lagu xirayo imaam waaxida inuu ka dhexeeyaa shardiya oo dadkii dad infiraadsan aysan ahaynin oo hadda hal maamul aan lahayn. Ilaa waad aragteenoo dalkii hal maamula leh haddii masalanba uu iclaamiyo dadkaas cid khilaafaysa ma jirto, inay khilaaftana ma banaana. Marka waxaa weeye waxyaabo badanoo feker aad ka qaadan karto iyo faham saxiixa ayaa jira xadiiskan. Maxaa yeele hadda xadiiskan xadiisu Kuray baa la yidhaah. Xadiiskan marka waxaa weeye intaan Bukhaari ahayn waa werisay, imaam Muslim aa weriyey, Abu Daa'uud aa weriyey, Tirmidi aa weriyey, Nasaa'i yaa weriyey. Marka taas marka waxay ku tusinaysaa inay markaasi waxa weeye ay ikhtilaafulmadaalic inuu jiro ayay ku tusinaysaa. Taasina ay ka dhalatay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa oo muslimiinta ina badatay caalamkii markaasi laga kala firaaray. Hadda waxa weeye waxaa jira hadda maantaoo kale waddamada masalanba Yurub iyo America iyo dadka ku nool caradaas waxaa la soo sheegaa inaysan bishaba arkin oy masalanba aragtidu aynan xataa dhowr maalmood amase aynma arkaynba. Ayaga waxa weeye markaasi bilaadda meesha uu dhow amase waxa weeye meesha hadda masalan muslimiintu u badan tahay sida maaragtay Xijaas iyo xaramka iyo dhulkaas waa iskala soomi karaa. Laakiin dadkan kaleentoodoo ayagu bishii toos u arkaaya inay markaasi madlaca ilaaliyaan ayaa markaasay noqonaysaa. Ayagoo hadda markay hadday madlac dadkaas waayaane aqrabulbilaadi ilayhim beled hadda midka uu dhowoo laga sheego ayay markaasi oo laga arka bisha ayay ku camal falayaan. Hadda meeshii markaas uu dhoweeye. Marka dad badan baa waxay soo yidhahdaan annaga meelahaas markaan joogno annagu ma aragno. Haddii uun maaragtay dee waxaa jira waktigan waxyaabo badan oo casriyaha jira, adduunku mar walba waa taqadumayaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhahay walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun u dhahay. Waagii hore wixii la haysa jiroo isgaarsiinahay ama lagu xarakoo jiray markii Ilaahay uu ka warramay oo fardihii iyo baqlahii iyo geeli iyo la raaci jiray, hadda Ilaahay waxaas nimcay ahaayeen. Hadda markaa Ilaahay waxau dhahay wayaclamu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau abuurayaa waxaadan garanayna, wayakhluqu maa laa taclamuun. Wayakhluqu maa laa taclamuuna culummada casriga ahoo aqoonta leh waxay u deliishadaan waxyaabaha teknolojiyada ahoo maanta yimiday oo masalan ama diyaaradaa la arkay oo socda oo hawadaas buubaaya oo Ilaahay ummadda u sakhiray bani aadanka. Wixii hawada buuba waxaa miisa laga soo qaadi jiray duyuurta iyo waxaasoo kale. Maraakiib ayaa markaasaa maraysa maaragtay dheereeya iyo doomana badaha maraaya. Gaadiidkan kaleoo beriga ah oo aan markaa safiinatu saxara ayaa geela la dhihi jiray. Geeli hadda waxaa weeye waa laga tegayo baabuur iyo maaragtay gaarigaas faraha gaariyaashaas faraha badanna iyo waxaasaa la raacaya oo iyagooba noocoo mar walba iska imaanaya. Waxyaaba badan hadda waxaa timida markaasi isgaarsiin ayaa timid haddane oo waxa weeye ilbiriqsi meel kastoo caalamka jooga laysagaga maqlaayo. Waxyaabaha Ilaahay makhluuqa u sahlay tahay. Taas laftirkeedu in la ictibaariyo waa loo baahan yahay. Waxayna soo gelaysaa wayakhluqu maa laa taclamuunay soo gelaysaa. Maxaa yeele wixii dadka ku nacfinayeen oo amay gaadiid ka dhiganayeen amay ku xarakoonayeen markii laga warramayo nicmada Ilaahay laga tiriyey, Ilaahay mustaqbalka waxaadan hadda dadkii waktigaas jooga qalbigiina kusoo dhicayn oo aqoonin ayaa la samay doonaa. Hadda maanta casrigaasan annagu maanta ku dhex jirnaa. Taasaa marka waxay rabtaa ogaal in laga qaato oo ayada laftirkeeda culummada islaamka inay daraaseeyaan oy maaragtay faham fiican ay ka qaataana loo baahan yahay. Marka hadda dadka halkaas jira waxa weeye markaasi waxay rabaan inay markaasi wax ogaadaan. Taasna wax waa lagu ogaadaa. Wixii markaas yimaadane waktigaas qofki jooga inuu masalanba fahm uu qaato oo ciilaajiyo oo markaas uu la tacaamulo, shareecadana uu waafajiyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele diinteenu waxa weeye diinun yasluxu likulli zamaanin wa makaani weeye. Diin wakti kasta u suubada weeye, diin wakti kasta la fahmi kara weeye. Waxaa la rabaa marka ma ahan in sida qaanuunu wadcigiio Wixii waagaas qaanuunkii lagu dhaqmi jiray hadda hala bedela leeyahay oo kii sanadkii dhawaay halaga bedela, bani aadamku Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii nabiga ina ka tageen ay ku dimbaabayaan oo Ilaahay qaanuunkiisa ina tuureen ay qaadanayaan, taakoo khasaaro ah oo kalentood ma ahan. Diinkeennu yasluxu likulli zamaanin makaani, haddaan lagu dheelayno si xun looga fa ama loo turjumaynin. Waxa mar kasta Ilaahay yaa ugu talagalay fahamka Allah subxaanahu wa tacaala in koonkan ilaa qiyaamadu ay ka qunto in kitaabkaas Ilaahay sunnada nabiga lagu dhaqmi karo ayaa wax saxiixa ah. Marka amuurahaas waxay iska leeyihiin saameyn baydanay keenayaan, sababtoo ah waxa weeye waxaa saameyn keenta saa hadda xadiiskaas Kurayb aad arkaysaan, waxaa saameyn keentay markii muslimiintu markaasi caalamka ay ku kala fogaadeen, bishii Ramadaankana ay timiday, ikhtilaafulmadaalicna uu dhacay amase ikhtilaafu ru'ya ay dhacday, in masalanba lagu kala duwanaaday. Marka wax kala duwanaanshaha hadday timaado, waxa weeye wax lagu yaabo ma noqonayso. Diintuna diinu raxma weeye. Marka taas waxaa weeye laabudda saameyn waa keenaysaa, waxay keenaysaa in xataa dadka laftirkoodu in markaasi waxaa weeye dadku amase culummada islaamka inay kala aragti duwanaan wejhatu nadarka, ilaan shaygii shay furuuc ahoo fiqhiya weeye, ma og tahay? Maahan shayga usuusha in laysku khilaafayo, usuusha layskuma khilaafo. Waxa weeye in ay keento wijhatu nadar ay keento oo la kala duwanaado, sida masaa'il fara badanba oo fiqhiye ah oo furuuca loogu kala duwan yahay way keeni karaysaa. Marka haddii marka arrintaasu dhacdo, waxa weeye wax markaasi waxa weeye mashaakila ma ahan sideedaba, wax mashaakila laga dhigi maayo. Dadka muslimiintana mashaakil iyo mushkilad iyo inay arrimahaas ay ka abuuraan ma la doonaayo. Marka waxa weeye ikhtilaafulmadaalicse inuu wax jira uu yahay, asalna uu iska leeyahay, ayaduna waxa weeye xadiiskaas ayaanu ka qaadanaynaa. Marka insha Allahu tacaala in maaragtay arrinta saas loo ogaadaa la rabaa, muslimiintuna inay midoobaan oo waxa weeye culamaul islaam oo dhan la kulmiyo arrimahaas. Maaragtay waagii hore ijmaac ayaa jiri jiray, wax walbaa jiri jiray, aimada waxbay iftoo jireen, laakiin hadda adduunka ayaa muslimiinta ku kala qoqoban tahay, qofkii aqoon lahu meelow isaga jiraa. Dadka marka waxaa la rabaa in wixii sidaasa oo maaragtay xawaadistaasa in laga hadlaa loo baahan yahay. Marka Ilaahay idankiisa bisha Ramadaan oo barakaysan ajirkeeda ayaa cid walba u ordaysaa. Qof walba inuu Ilaahay agtiisa wax ka helow rabaa, fadiilada bishaan inuu helow rabaa, ciddii daba marta, ciddi hor marta, cid kastaba waxaa weeye Ilaahay daraaddiisay u soomanta, oo Ilaahay daraaddiis inaanu u soonno oonu bishaan unu ka faa'iidaysano. Marka darsigeenni toddobaadne intaasaan kusoo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.